Safiirkii hore Somaliland u fadhiyay dowladda Itoobiya, Cali Maxamed Waran Cadde, sidoo kalena wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, ayaa shir jareed uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo xilkii dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland ee hala taliyaha gaarka ah madaxweynaha. Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu meesha ka saaray warar sheegaya inuu ka cudur daatay xilkaasi uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay.
Waxaan jeclay in halkan in yar ka sheego. Xalay waa ogtihiin oo habeen hore madaxweynuhu wuxuu sameeyey isku shaandhayn xukuumadda dowladda ah. Markaa waxaan maqlayay iyadoo websaydyada qaar ama Facebooka lagu soo qorayey Cali Waran Cadde loo magacaabay, muxuu ahaye, la taliyaha gaarkii madaxweynuhu oo diiday. Marka taasaan doonay inaan ka qanciyo bulshada. Runtii horta mid waa waxaan qabaa un dareen ah, dadka waxaa qoraya malaa waxay ujeedaan inay malaa meel sare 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 oo dee dowladda kale madaxweynea jooga meel u dhaafo garan maaye. Mar haddaan la taliyihiisa yahay, meesha kale iminka ay la doonayaane ka sii sarraysa maan garan. Laakiin waa arrin aan u arko inay tahay dhinaca wanaagsan aan ka eegi karo. Waxa weye runtii madaxweynuhu wuxuu ii magacaabay inaan noqdo la taliyihiisa gaarka ah, oo runtii ah xil ku cusub iminka, muxuu ahaayey, dowladdeenna muhiimaddeeda iyo awooddeedana leh. Arrintaasna waan la qaatay madaxweynaha. Marka sidii lagu soo qoray websaydyada ama muxuu ahay lagu soo qoray Facebook lagu soo qoray, arrintaas saasay ahayd, waan qaatay.